Xildhibaan Mubaarig Cabdi Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa si qoto dheer uga hadlay dhibaatooyinka ay leeyihiin xarkaha laydhka iyo telefoonnada oo dhibaato weyn ku haya bilicda magaalada Hargeysa. Xildhibaanka oo arrimahani ka hadlaya ayaa sheegay.
Arrimaha xadhkaha leydhadhka sida waddooyinka main roadka ah ee kala duwan iyo shirkadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa ka shaqeeya amba dadka macmiisha u adeega leydhka sidii ay u heli lahaayeen. Waxaa jirta in leydhadhku ay ku habboon yihiin sida nidaamka cusub ee shirkadda Kaah ay bilowday in underground-ka la mariyo si ay u hagaagto bilicda iyo qurxinta caasimadda. Sidaa awgeed, had iyo jeeraale waxaa mudan inaynu ka feejignaano, inaynu ilaalino qurxinta bilicda, inagoo eegayna had iyo jeeraale dhibaatada ay leeyihiin iyo mashaakilaadka ay dadka ku abuuraan. Had iyo jeeraale waxaa dhacda in waddooyinka qaar marka ay gaadiidka dhaadheer ay marayaan in mar walba ay had iyo jeeraale jarmaan, isla markaana ay dadka ku abuuraan inay ku dhagaan, dadka qaarna u dhintaan, dadka qaarna u dhaawacmaan. Waxaan shacbiga u jeedinayaa amba dhammaan shirkadaha leydhadhka in uu inagu soo socdo gugii, isla markaana aynu rabno inaynu ka feejignaano sidii aynu u xakamayn lahayn dhibaatadaas soo socda. Ka dowladda hoos ahaana, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka, isla markaana uu maayarka caasimadda Hargeysa uu isaguna dabagelkeedii iyo tusaaleynteedii uu shirkadaha ku wado, wakiilna nooga yahay qurxinta caasimadda iyo bilicdeeda, in aanu mar walba ummadda aanu mar walba ugu talagalnay in ay ka feejignaadaan shirkaduhu wixii xumaan iyo magaranaysa ay ku keenaya dhibaato shacbiga Somaliland, isla markaana la rabo in lagu daydo shirkadaha bilaabay inay underground ahaan mariyaan xadhkaha leydhadhka caasimadda Hargeysa. Marka waxaan mar walba u diraynaa shirkadaha Somaliland siibad caasimadda ka howlgala in ay ummadda u ilaaliyaan bilicda, inay ummadda ka ilaaliyaan dhibaatada iyo hagardaamada ay ku hayso, inay ka ilaaliyaan gaadiidka isu socodka ku wada caasimadda Hargeysa in jiidhjiidhka xadhkaha inay dhibaato badan ay leedahay. Marka mar walba waxaan ku boorinayaa caasimadda dhammaan shirkadaha ka howlgala in ay ka feejignaadaan oo ay ilaaliyaan qurxinta caasimadda.
Maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa ayaa tan iyo intii la soo doortay aan waxba ka qabanin bilicda magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarkaha telefoonnada iyo kuwa laydhka oo bilicda magaalada Hargeysa si weyn u dilay. Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, Hargeysa.